Dagaal siyaasadeed oo aad u adag ayaa xilligani waxa uu ka dhex qarxay laba rugcaddaa oo siyaasadda Kenya saamayn weyn ku leh. Waa Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Faarax Macalin. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Adan Barre Ducaale ayaa eedeymo culculus loo jeedinayaa, waxaana markani aad mooddaa in si weyn loo dhaleecaynayo marka la fiiriyo gobolka Soomaalidu ay degta ee Waqooyi Bari. Haddii aad ogeydeen in horay ay isku hayeen ama markaasi dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyey Adan Barre Ducaale iyo sidoo kale Cabduul Xaaji oo markani u tartamaya kursiga yaalla Gaarisa ee markaasi badhasaabka, markani dagaalkii waa uu sii ballaadhay oo Faarax Macalin ayaa soo galay. Waxba yaana idinka hor dhicine, bal waxaan jeclahay Faarax Macalin iyo qaabka markaasi uu kabaha ula dulmaray Adan Barre in aynu yar wada dheehanno.
Waxaan leeyahay, magac ma sheegay, laakiin nin magac loo bixiyey baa la jiraa. Magac loo bixiyeyna ma sheegay, oo lagu xantay inuu meel kasta uu dad uu isku daba wado. War waad ogtihiin sooma? War adeerowna badbaadi adiga, dadkii aad ka dhalatay baaba iska kaasaareen oo ku takooreene oo waxaa kuu bixiyeene suldaan waxaasay kuu bixiyeene, anaga binaanka naga mar. War soo maaha, annaga kumaanan bixinin Suldaan Xaasid. Dadka Mandheera kuma bixinin, dadka Wajeer kuma bixinin. Dadka og Suldaan Xaasid inaad tahay oo u sheegay ummadoo dhan waa kuwii dadku ugu xigay. Annagana xaasid ma nihin. Maxaa dhe hadda haddaan ololahaada bilaawna 14 beri naguma qaadanaysa in meesha lagaa fiijiyo. Maxaa dhe Ruto oo ma helanayo hal shaksi, wuxuu helanaya ummaddan buu u helanaya, cod buu rabaa. War ma arkaysa sooma? Soomaali buu u xilanayaa. Soomaali o dhanna way kaa cadhacashay, way kaa qaylisay. War magac baan wadaagnaa, heeb baan wadaagnaaye, adeeroo meel fadhiiso tartiib. Hataa haddaan fasaxna reer Wajeer iyo reer Mandheera, 14 beri gudaheed baa binaanka lagu tuuri. Hadday dhahaan ninkan dhibka nagu wada, dhibka ha naga daaya, haddii kale Ruto waxba kuma hayno, ma asagu xulan? War ma asagu xulan? War yaa aayar meel fadhiisa, wiil yar baa tahay, waa iswaashe. Tartiib tartiib meel fadhiiso. Wax badan baa lagu turay, wax badan baa lagu turay. Gacantaannada ma qabataa la yidhi. Magac wax baan ilaalinaynay. Haddaad alamtaro soo dhaafto, wixii lama ilaalinayo. Intaasaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Suldaan Xaasid. Kwenda kaa mahali, enjoy the little benefits you have. We have no problem. We are not contesting. We are happy that you have a cabinet position in the government. Lakini hii mambo ya kuchokora kila mahali, hapana, hapana, hapana. Hatutaki sisi, tunataka umoja. Midnimaan rabnaa, tolnimaan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, reer Gaarisnimaan rabnaa, Islaamnimaan rabnaa, Kenyanimaan rabnaa, midnimaan rabnaa, wax kale ma rabnaa annaga. Dadkan intii imaaday annagaa keennay, sagaalka daba Cawliyahan baa keennay, annagaana celin haynaa hadda. Annagaa maxay ahayd wax kastoo dhanba diyaar u ah. Xoolaha annagaan ku dhisi doonaa Cabduul. Ninkii fiik moodayo inay meel kale xoola ka imaan, xoolaha annagaan ku dhisi doonaa Cabduul iyo xoogga annaga. Ma aha xoola iyagaan ka sugayna, maya. War Nadiif markaan dhisi jirnay, maxooluu na siiyey Cawliyahan? Maxooluu lahaa? Maxaan ku dhisnay? Gabdhaha faraqooday fureen, faraqa gabdhaha annagaan ku fureen. Adigana midda hore waan ku soo dhisaynaa, midda dambe adaa isdhisi. Shanta dambe markaad shanta hore saad u dhaqata, haddaad na anfacda saan hadda sugayno, haddana shardi la'aan baa lagu soo dhisi.
Ninka sidaasi u hadlaya aad arkaysaan waa Faarax Macalin Xaaji Dawaare. Waa xildhibaan laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, sidoo kalena 30kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda dalka Kenya saamayn weyn ku lahaa. Waayahay, haddaba bal aynu u gudagallo.
Waxaad wada ogeedeen in dagaalka markii u horreysay uu dhexeeyey Cabduul Xaaji iyo sidoo kale Adan Barre. Dagaalka markana Cabduul Xaaji waa uu ka gudbay, wuxuuna taagan yahay ninkii la odhan jiray Farah Macalin. Farah Macalin waxa uu si toosa ula saftay oo uu sheegay inuu difaaci doono, sidoo kalena ay dooran doonaan oo ay dhisan doonaan ninka la yidhaahdo Cabduul Xaaji. Cabduul Xaajina waa ninku ka soo horjeeday ninka la yidhaahdo Adan Barre. Adan Barre waxa uu Cabduul Xaaji u diidan yahay in uusan governor ka noqonin ismaamulkaasi Gaarisa, oo shakhsi kale oo wata ayuu doonayaa in kursigaasi uu geeyo oo uu dhisto. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxaa si weyn loo hadlayay Adan Barre Ducaale. Dhanka Wajeer ayaad ogeedeen in eedeymo looga soo jeediyey, inkastoo dhanka Gaaris laga difaacay oo dadka qaar warbaahinada ka hadlay ay sheegeen in Adan Barre uusan dhaliil lahayn, ninkaasi waxqabad muuqda uu dadka shacabkahaa ee reer Gaarisa uu u sameeyey oo ula imaaday. Laakiin warka ugu weyn ayaa haatan wuxuu yahayba in ninkii Faarax Macalina uu leeyahay Adan Barre xilka qaadis ayaan ku samayn karaaba, 14 beri naguma qaadanaysa ayuu yidhi, haddaan hal mar u soo jeesanno oo Ruto aanu runta u sheegno oon dhahno ama ninkaas ama Soomaalida saddexda ismaamul ee Mandera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa mid un u go'. Haddii kale oo William Ruto isdhejiyana, waxa uu yidhi dadka Soomaalida xisbiyada kale ayay ku biiri doonaan oo wax u codayn doona male haddii uu Adan Barre doorto. Marka xaaladdu markan way adkaatay, xaalka siyaasadeed ee markaasi gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida uu degto ama NFD markani wejiye cusub ayuu yeeshay. Siyaasaddu aad ayay u xiiso badan tahay sidii horeyba aan idinku sheegnay, oo waa ay ka duwan tahay sidii sanadadii hore ay ahaan jirtay. Bal adiga suurayso meel ay ishayaan Adan Barre iyo sidoo kale Farah Macalin. Markani waa la hardamayaa, nin walbana ninku wato ayuu doonayaa in uu soo saaro. Adan Barre dabcan nin buu u wataa gavanaha Gaarisa ama barasaabka ismaamulkaasi Gaarisa uu doonayaa inuu soo dhiso oo markaasi uu kursigaasi geeyo, halka Aadan Barrena ee Faarax Macalinna uu doonayo in isagana qofka uu doonayo uu soo dhisaa. Sida weliba hadda uu sheegay, Cabduul Xaaji ayaan soo dooranaynaa oo aanu wadanaa, kursigaasina aan geynaynaa ayuu leeyahay. Marka ninkii Aadan Barraha cadow badan ayuu yeeshay sida aad wada arki kartaan, inkasta oo aan la dhihi karin cadowgiisu waa uu badan yahay, laakiin waxaan waa siyaasad la isku hayo. Taageerayaashii laba dhinac ayay u kala jabeen: qayb dadka taageersan Adan Barre oo difaacaysa oo leh Adan Barre wax dadkan u dhaama male, waxba lagama qaadi karo oo waa jokerka siyaasadda, iyo qayb kale oo markaasi difaacaysa Cabduul Xaaji iyo sidoo kale hadalkan uu jeediyey ninka la yidhahdo Faarax Macalin oo dhankaasi la safan. Labadaas qaybood ayaa dadkii markaasi reer Gaarisa ay u kala baxeen. Marka lama garanayo se cidda hadhow ay guusha raaci doonto. Adan Barre waxaan ognahay inuu yahay furaha iyo qufulka markaasi ninka la yidhahdo William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo gacantiisa midig yahay, ninka mar walba oo meel aadaya oo dhulkan Soomaalida ama arrimahooda isaga ninka gacanta ugu hayay inuu isaga yahay ayaa la wada ogyahay. Dabcan marka geesta kale la fiiriyana, Farah Macalin waa rugcaddaa siyaasadeed oo 30kii sano ee ugu dambeysay Soomaalida dalka Kenya ku matalayay. Nin la xaqari kara ma ah isagana saamaynta uu ku leeyahay dalkani Kenya, oo waa nin saamayn weyn ku leh. Sidoo kale Cabdul Xaaji waa isagana nin markaasi aad markaasi siyaasadda Kenya ugu jira tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, haatanna doonaya in markaasi uu noqdo gavanaha ismaamulka Gaarisa. Marka saddexdooda marka la fiiriyo waa saddex rugcadayaal oo dadka Soomaalida ah meeqaam sare u jooga, laakiin waxaana dadkani waa iyagaa iskugu dhow. Sida horey marar badan aan idiin sheegnay, waxa la isku haya waa un siyaasad ee isna cayb kale iyo cuqdad kale dhexdooda ma taalo. Waa arrimaha siyaasadda iyo kuraasta iyo waxa unba lagu loolamaya. Marka dadka dhinacyada la kala safan ee hadallada xanafta iyo qallafsan markaasi hawada isku marinaya waa in taa ay ogaadaan. Ninkan nin kale ha u jaa'ifeynin, kan kalena iyo labadoodu iyaga iska haddii meel iskaga hor imaadaan way isla shaaheynayaan, wax walba ay isla qaybsanayaan, waa la isla qoslayaa, laakiin ninka dulman ee markaas gudubta galayna adun baa noqonaysaa. Marka daawadayaal, un waa in dadka shacabka markaas ay ka noqdaan Siyaasadda karkaraysa ee sanadkan ee gobolka Soomaalidu ay degtay ee Waqooyi Bari. Waxaan jeclahay bal muuqaal inaan kusoo gabagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii ugu dambeeyey ee Cabdul Xaaji isagana uu goobta ka jeediyey.
Beesha reer Afgaab, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana. Nasikia reer Afgaab ndo beesha caalamka. Masha Allah. Soomaalida waa Afgaab iyo wax lagu qurxiya. Masha Allah. Masha Allah. Asanteni sana. Nataka nianze na kushukuru kila mtu ambaye amefika hapa leo. Nasema asanteni sana sana na tena sana kwa kufika na kwa kunikaribisha na kwa maneno yenyu mazuri ambaye nimesikia hapa. Walai sina maneno ambaye inaweza kutosha ya kusema asante kwenyu nyinyi nyote. Najua iko wazee ambao wamesafiri kutoka mbali, na mimi nasema asanteni sana, ninawashukuru tena sana. Pia wazee wengi, vijana wengi wameongea hapa, ninawashukuru wote, nikianza na Sheikh Hussein Burale ambaye alisimama hapa akatupatia waadhi mzuri. Nasema asanteni, asante sana. Nataka kushukuru machifu wote ambaye wamefika. Nimeelezwa zaidi ya chief 18 wamefika leo hapa. Nawashukuru sana kwa kufika hapa na kujumuika na sisi. Asanteni sana. Nataka kumshukuru mzee wangu, Mzee Osman Afmarur. Mzee, asante sana na kushukuru, na nitafikisha salamu yako. Mimi na Mzee Farah lazima tutahakikisha Rais William Samoei Ruto amefika Dadaab inshallah. Pia nishukuru wazee kama Mzee Elmoge, Mzee Aden Jilibe kwa kuongea hapa. Anasema asante sana Mzee Jilibe, asante sana kwa maneno yako mzuri na mawaidha yako mzuri. Siasa tunashindana, lakini si sote bado ni mandugu. Asante sana. Ndugu yangu mdogo Kabahai, asante sana. Abwan, nakushukuru sana. Ile kitu ambao umefanya, kusikiza wazee yako, kusikiza familia yako, hiyo ni kitu ya sawa, na hata mbele ya Mwenyezi Mungu umefanya kitu ile ya sawa. Tunakushukuru sana. Na vile ulivyosema, kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu pia naomba nisiwasahau, sitawasahau inshallah. Ndugu yangu pia Raila, nakushukuru sana. Asante sana. Asante kwa maneno yako, na ni kweli yako vile unavyosema. Jamii tofauti, wazee wanatoa wasichana yao wanapatia vijana, hata vijana pengine hawajui, lakini wanapatia wasichana yao. Kama tunaweza amini wasichana yetu na familia ingine, kiti ni nini? Nakubaliana na wewe. Nataka kushukuru madada zangu kama my sister Fauzia, my sister Faiza ambaye ni chair lady wa Nairobi chapter, wamesafiri mpaka hapa, asante sana na kushukuru. Nataka kumshukuru mama moja ambaye mimi ni abti yake, anaitwa Mama Dola. Mama Dola, nakushukuru sana, asante sana. Yeye ni chair lady ya maendeleo ya wanawake Dadaab. Ningependa pia kushukuru marafiki zangu kama Hussein Premier, na kushukuru sana kwa ile kazi yako.
Abdullahi Rock pia nataka kumshukuru, amefika mpaka hapa na kwa kazi yao nzuri. Nataka kushukuru waniaji aspirants ambayo wamefika hapa wote MCA. Honorable Were, asante sana kwa kufika pia hapa leo na kushukuru. Ndugu yangu Honorable Ahmed Chita, na kushukuru sana. Na kushukuru sana kwa support ile umetupatia. Na kushukuru kwa kufika hapa na kupanga mambo, tunasema asante sana Ahmed. Shukran. Siwezi kusahau kumshukuru former MP wa Dadaab Honorable Dahie, amekuwa MC hapa pia na amekuwa kwa hii mpango, amepanga usiku na mchana. Namshukuru sana, nasema asante sana. Na pia nataka kumshukuru PS Adan Miller. PS ni mtu ambaye ako na kazi zake, ni mtu ako busy, lakini amechukua muda kuja kujumuika na sisi, na mikutano yote tangu nianze Alhamisi iliyopita alikuwa na mimi. Nasema asante sana PS, na kushukuru sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutuletea mtu kama PS Adan Miller. Ni mtu honest na ni mtu straight na amejitolea, na sisi tunasema PS asante sana, tunakushukuru. Adheri yangu Engineer Mahbub, nasema asante sana na kushukuru sana kwa kufika mpaka Garissa kujumuika na sisi, tunakushukuru. Hapa aliyesimama na mimi ni simba wa siasa Mzee Honorable Farah Maalim, pia yeye namshukuru sana, amekuwa na mimi sasa ni siku ya 4 amenishikilia na mimi namshukuru sana, tunasema asante sana Adher. Ugas wa Reer Afgab, Ugas Ibrahim Dubo, nasema asante sana, tunakushukuru. Tunasema asante sana kwa vile umetukaribisha na maneno yako ambayo umeongea, tunasema asante sana. Siwezi kusema asante bila kumalizia na Mujahid number 1 wa Garissa County, Sultan Hamud Sheikh Simba. Ugas Hamud, tunasema asante sana, tunakushukuru sana kwa mawaidha yako, kwa kutushikilia, kwa kusimama kwa dini ya Kiislamu na kusema ahadi ni ahadi na lazima ilipwe. Tunasema shukran, asante sana Sultan Hamud na wazee wengine Aulian wametufunza sisi kama jamii ya Garissa ya kwamba tuko na undugu na katikati yetu lazima tuishi pamoja, na wao kama wandugu ambayo wametutangulia sisi kwa kiti ya county, leo wametukumbuka sisi kama Samawadhal ambaye tuko wachache hapa, wamesema ndugu yao wadogo pia wapewe nafasi ya Garissa County, na tunasema asante sana, tunawashukuru. Mimi nitafuata nyayo ya wazee na heshima nitapatia wazee vile inavyotakikana. Wazee wanatuambia tukue mandugu, walalnimo, wanasema tukue pamoja midnimo, na wanasema tolnimo ndo tunaweka mbele, na mimi nitashikilia hapo hapo.
Rudia hiyo, walalnimo,
Mtu walalnimo, midnimo na tolnimo.
midnimo na tolnimo. Yes.
Wazee wanatukumbusha kila siku, na sisi tutashikilia hapo. Iko mtu alisimama hapa akasema, nikiwa gavana lazima nihakikishe nilete jamii zote pamoja na nilete undugu. Mimi nawahakikishia nikikuwa gavana nitahakikisha nimeshikilia jamii zote pamoja, inshallah. Na mimi nimesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah akinijalia, my sister Abshira Hussein alisimama hapa akaongea. Abshira, mimi Nitahakikisha sitawasahau wasichana na sitasahau wamama inshallah. Asante sana. Na vijana, mimi nimesema ahadi sipeani, lakini niko na mpango. Niko na mpango ya vile tunaweza kupanga wafugaji wetu, wale Lolei, Gele, Arlei na hata Beralei, tutawaweka mpango na tutawapanga. Lazima tuweze kuleta manufaa kwa kutoka ukulima na ufugaji. Na mimi nangojea gate ya Sultan Hamud ifanye maamuzi yake. Nitafunga safari, nitakuja nifike paka Damajale, nifike kila eneo Dadaab, nifike Dertu, nifike Banane, nifike Modogashe, na nikae chini na watu tuongee vipi tunataka maendeleo gani na ni nini wanataka kwa kila kijiji inshallah. Mimi nataka nimuombee Sultan Hamud, Sultan wetu, maisha mrefu na afya njema inshallah. Semeni amin. Na tunaombea wazee wetu wale ambaye wanashikilia hii coalition, tunawaombea afya kutoka Mwenyezi Mungu, shifa, na tunawaombea maisha mrefu inshallah. Semeni amin. Bila hawa wazee leo tungekuwa tumepotea. Hawa wazee ndio wametushika, hawa wazee ndio wanatupanga, na sisi kama vijana yetu ni kuheshimu maamuzi yao, vile Abwana ameheshimu wazee yake. Sisi kama vijana yetu ni kuwaheshimu na kufuata nyayo yao na kuhakikisha tunasimamisha ile kitu wao wanasimamisha.